Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, fiidnimo wanaagsan. Waxaan rabaa caawa laba arrimood in aan ka hadlo. Midda koowaad waxay tahay arrin ka dhacday Garowe oo la qariyey iyo sababta loo qariyey inaan idinla wadaago. Midda labaadna waxay tahay inaan la hadlo reerka anugu aan ka dhashay ee la yidhaahdo Cali Saleebaan. Midda koowaad markaan u tago, siyaasi ama xildhibaan Gablax nin la yidhaahdo oo xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan, dhowaantanna ka noqday magaalada Muqdisho oo shirar ku galay, Jariibanna ciidamo federaal ka qortay, oo Cumar Maxamuuda oo Cabdi Ciise ah, ayaa waxa uu damcay dhowr maalmood ka hor Garowe ku sugnaa markii uu Muqdisho ka noqday in uu Garowe ka baxo oo uu u safro Gaalkacyo. Arrintaas waxay ahayd ciidankii ama istaafkii Maxamuud Mashruuc markii Garowe lagu xabadeeyey oo xabadda lala dhacay la laayey kadib, maalmo kadib dhacdadii Maxamuud Mashruuc istaafkiisa maalmo kadib bay ahayd. Waa hadda 2 beri 3 beri ka hor. Gablax wuxuu yidhi waa baxayaa. Waxaa ogtihiin kantaroolada Garowe ee dhanka Gaalkacyo iyo dhanka Laascaanaba in Siciid uu dhigay ciidamo. Gablax hadduu yidhi waa baxayaa, lix teknika ah buu watay ciidamo, conflict baa ka dhashay, see ku baxaa? Markii dambe wadahadal ayaa lagu dhameeyey hoose. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi Gabax gaari ha ku baxo, gaarigiisa caadiga privateka, technico ma qaadan karayo ciidan. Gabax wuxuu yidhi ma ogoli, ciidankaygan ku baxaya, xoog iyo baryalaan baan ku baxaya. Ugu dambayn waxay ku dhammaato laysku afgartay. Siciid Cabdulaahi Deni uu ku yidhi haddaba Gabaxow, markii aad kantaroolka Garowe ka baxaysid ciidankan kaa qaadayaa, the momentiga waqtigaa markaa daqiiqadaha wax yar ka hor baanu kaa qaadaynaa mar, laakiin in adeer gacliyo hal arrin baan idinka rabaa, inaan Cali Saleebaan ogaan. Sababtu waxay tahay Cali Saleebaan waa dagaalamayaan. Hadday ogaadaan ninkii Maxamuud Saleebaanna inaan ciidanka ka qaaday uu baxay oo tiknikadiisa isagoo wata uu ka baxay Garowe oo kantaroolka loo baneeyey, Gaalkacyana u safray una soo noqon doono, kii Cali Saleebaanna aan xabadda la dhacay. Horta saasay u dhammaatay, waana la qariyey. Waa xog aan helay. Haddaba su-aashu waxay tahay oo la rabaa weliba gaar ahaan inay isweydiiyaan reerka Cali Saleebaan aan ka dhashay, Maxamuud Mashruucna uu ka dhashay, ciidamadii la xabadiyeyna ay ka dhasheen, ilaa Puntland qabaa'il baa lagu wada joogaa, waa sugnahay, sababta Maxamuud Mashruuc staafkiisii loo xabadiyey Garowe inuu tagana loo diiday oo loola dagaalamayo, laleeyahay maaragtay federaal baad ku xiran tahay, Gabaxoo hadda Muqdisho ka tegay oo Garowe tagana sidaas kantaroolada loogu banaynayo, oo aan ognahay in sida kuwa kaleeto Xasan Shire uu yimi loo baneeyey, oo siyaasiga iyo ciidanka Cali Saleebaan sida gaarka loogu beegsanayo xabadda loola dhacayo, aan kuwa Maxamuud Saleebaanna loola dhacayn. Horta waa inay ogaadaan nin Cali Saleebaan arrintu inay tahay waxa la kala ilaalinaya waxay tahay siyaasadda. Waa waxaan la ogolayn qofka Cali Saleebaana inuu siyaasadda meel ka gaaro wey. Pointigu waa taas. Horta aan rabaa inaan isla fahanno, siyaasaddan waa wax la kala ilaashado. Xataa waxaa jirta aan ogahay mucaaradnimada laftirkeeda in la kala ilaashado, oo mucaaradnimada waxaad og tihiin sideedaba siyaasaddu iyo dowladnimadu waa labo, waa mucaarad iyo dowlad. Wax u dhexeeya u dhexayn karaa ma jiraan. Cali Saleebaan oo dhexdaa fadhidaan waxaa moodeen iyo qabaa'il kaloo Puntland u dhashay inay tahay siyaasadnimo, laakiin maaha. Markaad mucaarad tahay oo aad dowladda haysato, wax ku haysato, bannaankaa joogtana, berri siyaasi dowladda cidda iman doontaa waa adiga. Waxaa la yidhahdaa mucaaradka maanta baa berri dowladda ah noqonaya, dowladda maanta joogtaana mucaarad noqoto, berri bannaanka u baxda. Mucaaradnimada laftirkeedaa la kala ilaashadaayo, waxay tahay wax dowladnimada la mid ah oo laftirkeeda lagaa ilaalinayo. Dowladnimadana waa lagaa ilaalinaya, mucaaradnimadana waa lagaa ilaalinaya. Horta taas doqon badan oo Cali Salaani ma fahansane, waa inaa fahantaan. Maalin dhaweyto ila dhegaysta codkan yar. Marka hore guddoomiyaha degmada Qandalo oo habeen dhaweyto lagu celiyey asbuuc ka hor, isagana ciidankiina laga reebay oo lala dagaala oo la ihaaneeyey kantaroolka magaalada Boosaaso. Dhegaysta codkiisa.
Waana hanjay, si foolxun baa noola hadlay. Hal saac baa nala ku haystay annagoo daalan oo meeshaan ka nimi ogtahay waxaan ka shaqeynaa ognahay. Kama ficil qaadan dowladdaanu u marinaynaa.
Ninka aad codkiisa maqlaysayna sidaa u hadlaayay waa guddoomiyaha degmada Qandalo, waa nin Cali Saleebaana. Hal sano iyo barba wuxuu saaraa buurta Calmiskaad, aanu ka soo tegin, oo wuxuu la dirirayay argagixisada Daacish. Deegaanka la xoreynayana waa ninka xakuma oo ay hoos tagaaneen degmadiisa Qandala. Ninkaas waa ninkii Laahoor soo qabtay oo Boosaaso keenay. Intii billad lagu abaalmarin lahaa oo la sharfi lahaa karaa sidii hero geesiya ayaa waxa weeye ciidankii staafka uu watay katroolka Boosaaso waxaa la yidhi lama geli kardho. Waxay ku tusaysaa marka aad tahay qof siyaasi oo Cali Saleebaana am wax kasta u qabo dowladda Puntland, maamulkaa Siciid Cabdullaahi Deni meeshaa yaalla.
Mar walba waa takooran tahay, waa lagu takooraya. Sababta lagu takoorayo, lagu ihaanaynayo, la rabo in lagu ihaaneeyana waxay tahay, waxaa la rabaa dowladnimada inaad nacdo, siyaasadda inaad nacdo, oo aad ka durugto, bannaanka aad ka istaagto. Wax kaloo la doonayaa ma jiraanin, sababtoo ah inaad barato lama rabo. Ninkaa oo la garanayo oo guddoomiye ah ayaa magaaladiisii ninka soo halgamay loo diiday. Kii Xamar ka yimi oo ka iman lahaa oo ciidamada federaalka qortay oo dowladda federaalka xoogaa xiriira la lahaa, ciidankiisii isagoon la socon, istaafkiisii oo Garoowa tegi lahaa, dhulka nabad ku maraya, xabad baa lala dhacay oo laga dhaawacay shan askari, waad og tihiin. Kuwa kalena saasaa loo sii daynaya. Gabax hadda aan idinka sheekeynayo, Cumar Maxamuud ee Garoowe katroolka loo baneeyey waa nin Maxamuud Saleebaana. Jimcaalo hadda loo soo magacaabay taliyaha qaybta 54aad waa nin Maxamuud Saleebaana. Ciidan baa u qoran Ciise Maxamuud, BSF Cusmaan Maxamuude ciidan baa u qoran, Leelkasay u qoran yihiin, reer Biciidyahan bay u qoran yihiin, Cumar Maxamuud bay u qoran yihiin, intaasoo ummadood bay u qoran yihiin. Maxamuud Saleebaan ay ugu badan yihiin. Mucaaradka Muqdisho jooga oo siyaasiyiinta ah oo xilalka ku haysta waa Maxamuud Saleebaan wey. Cidda ugu badan ee Puntland la leeyahay waxbaa soo duulaya ku duulaysa waa Maxamuud Saleebaan wey. Deni waa Maxamuud Saleebaan iyo kooxda uu wato ee Puntland kharribaysa oo baabi'inaysa. Maxaa laakiin tuka cambaarla ka dhigay oo loo diidan yahay siyaasiga Cali Saleebaan in uu isagu ciidan qorto? Maxaa loo diidan yahay kuwa Maxamuud Saleebaanba iyo qabaa'ilka kale waa ka bariiseeyaan oo waa qaataan, maxaan ku idhahdaa, mushaharkooda ciidankooda qarane? Kuwa Cali Saleebaan la rabaa in loola diro loo diidan yahay, sababtu wax kale maaha. Ciidan federaal baan la rabin inaad qorato ood ku biirto, kuwa Puntland baan la rabin inaad meel ka gaadho, saraakiil iyo macno iyo xilal aad ku yeelato. Inaad ka cararto ka tagto baa la rabaa. Inaad sidaa u ahaataa nin Cali Baysteenka dhulkaa yaacayo, marba buuraha laamiga iyo Carmo mara iyo Boosaaso iyo iska hurdo oo aan waxba aan ogeyn. Haddaba hal arrin baa idiin sheegaya. Waxaani waa siyaasad, inaad fahantaan baa la rabo. Sidii hore adduunkana inaad ahaataan maaha. Waxaa laydinka doonayaa inaad fahantaan digsigaanaan gacanta gelinaya, adigu ha gelin. Meesha waxa yaalla waa intaa. Ciidankaa Carmo jooga ee federaal maanta waa inaad difaacataan horta. Haddii laysku dayo in agtooda la maro, yar iyo weyn qorigiina qaadataan, aad ag tagtaan. Inta ay yihiin 10 jibaarkeed, 5000, 6, 10,000 inaad ciidana dulgeysaan. Sababtoo ah sababtaad ku dagaalamaysaan ood ku difaacanaysaan baan idiin sheegayaa. Maxaa kuwa kaleeto loo ogol yahay oo kuwaan loo diidan yahay? Maxaa siyaasiga kaleeto ee Maxamuud Saleebaan waddooyinka Siciidani ugu banaynayaa intay taleefon isu diraan, kaaga inuu safro aan loo ogolayn oo loo ihaaneynaya, la rabaa dalkii dadka inuu naco oo la rabo ciidankiisa xabadda loola dhacaya? Maxaa kaagii ka soo dagaalamay meesha la yidhaahdo Calmiskaad oo intii maantay bilad iyo abaalmarin la siin lahaa, la sharfi lahaa, oo geesiga dhulkiisa usoo dagaalamay, cadowga ka dagaalamay ahaan lahaa, dowladda guddoomiyaha dhan ee degmada ah, kantaroolada wiilasha looga reebay laleeyahay magaalada Boosaaso ulama geli kadho? Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, fiiri, xataa caqliga ka fekera. Ninkaasi sanadii barbuu Daacish la diriraya, naftiisa khatar ku jidha. Haddii wiilasha staafka laga reeba, maxay tahay macnaheedu? Hal lagu dilo weeye, waa Daacish ha ku raadsato, ha ku disho weeye, wax kale meesha ma yaalin. Systemka marka Siciid Cabdulaahi Deni, dad baa waxay yidhaahdaan, aniga igu dhahaan commentiga, Puntland iyo Siciid kala saar, Puntland baa dumisteeda ah rabtaa. War aniga maxaa iga dumaayay? Ii sheegay, idinku kasoo jawaaba, comment ku jawaab. Aniga maxaa iga dumaayay? Anu ma darajooyin baan ku haystaa? Ma projectiyadeedaan haystaa? Ma dowladnimadeedaan haystaa? Waa shirkad nin leeyahay. Marba nin baa yimaada, carruurtiisii, naagihiisii isagaa maaragtay ka beriiseeye oo ka gurta lacag wixii yaalla. Wiilalu adeer u yahana saraakiil buu ka dhigaa iyo agaasimayaal. Aniga waa laygula diriraa, bilcagsi inta laygula diriro oo laygu laayo oo waxaa laysku dayaa in laygu baabi'iyo, dhulkaygana dhibaato lagu abuuro. Degmada Carmo tusaale ahaan hadda fiiri, waddaa ka socota, isweydiiya, waa taa sawirkeeda, quruxdeeda, waddooyinka dadku samey, laamiga weynaa hadda Carmo dhex maraayay. Waxa weeyaan bulshadii baa dhisanaysa. 1 kilomitir oo waddo ah Carmo dowladda Puntland kama dhisin, MCH kama dhisin, hal guri iyo xafiis dowladeed ma geyn intaa ay jidhay 20kaas sano. Deegaanada gaariwaaga ah ee Puntland oo hal kiniina geenayn oo hooyooyinka maaragtay dhalaya xataa aysan ambalaas iyo waxay maaragtay cusbitaal aan ku haysan oo adeeg dowladeed aan loo geynaynin, maxaa ku haysataa? Waa difaacanaysaa. Mid baa soo booday, Cali Saleebaan doqonteeda u badan, wuxuu ku dhahayaa dowladda Puntland iyo Xamar baa laga soo duulay. War Xamar ninka halka ka bariisiya kiisa kale iyo ummaddu waa tagtaay, waa siyaasade. Maxaa ku jira haddaad bariisiso? Adiga inaad bariisisaa la diidan yahay. Adigu inaad wax fahanto, wax aragto, indhow kuu furmaa, maxaa kaloo la diidan yahay? Kaaga hayso marka uu difaaco. Oo tan Puntland fiiri adiga, askariga Puntland saraakiisheeda hadda Siciid Mire Meecaadi waa generaal, intaasoo sarkaalo kaleeto korneyl baa kuu jooga. Duufa waxaa jooga ninka la yidhaahdo aawe Duufaan, intaasoo khibrad leh. Mid loo ogol yahay shaqo ma jirto ciidanka Puntland looga ogol yahay.
Maxaa marka kuwii aa qoratay federaalna lagugu diidaayo? Adigu marka aad u dhihi kartaa, maxaa ku idhahdaaye, doqontaada u dhehaysaa see loo qortay iyo nin siyaasi iyona wareerin iyo ciidamada iyo iyagaad haysataan oo xooggii qaranka Soomaaliyeed waa inaad ku difaactantaan wey, naf iyo maalna inaad dul dhigtaan wey. Hadday dumayso Siciid iyo naagihiisa ciyaalkiisa ka dumaysaa, wax naga huseeyaa ma jiraan. Haddii kale soo maaha dowladnimo Puntland aan wada leenaho, wadan ilaashanno oo aanu u simannahay, ha la helo adeer. Haddii kaleeto maxaa nooga gadhiisha annaga? Maxaa nooga yaalla? Wax nooga yaallaan ma jiraan. Waxaan u hadlayna waxay tahay war waxa la qaybsado, ha la wadaago, dhexda ha la dhigo, ha la saxo wey, soo ma? Okay, marka adiga marka waa inaad ka difaactaan kaaga meeshuu doono ha joogay in la ihaaneeyo, waa inaad ka difaactaan, waa inaad fahantaan taas, waa inaad fahantaan nin ha qoran. Ilaah baan idinku dhaashay, hadda waxay isweydiisaan Carmo markii mushaharku uu soo dhaco 100,000 oo mushahara baa gala oo ay degmadu ka faa'iidaa oo suuqyada wax looga gataa, meel walba looga gataa, looga kiristaa. Wiilashaan tababarey helayaan, saraakiilnimay helayaan, maxaan ku idhaahdaay, mushaharkaas nin walbaa qaadanaayo bay wax ka qaadanayaan. Meeshaa ku mitidi lahayd waxa weeyaan doqontaadu inay fahmi weydo oo tira oo aan arko qaarkood oo dhahaya, maxaan ku idhahdaay, doqonta qaarkeed Cali Salaamkaaba ay aaminsan tahay inayba khaldan yihiin inay qortaan. Dardaarankaygu waxa weeyaan idiin sheegaya, siyaasad baa laysku hayaa, waxaa laysku hayaa ciidan ha noqon, waxaa laysku hayaa Xamar ha tegin, waxaa laysku hayaa Villa Soomaaliya ha gelin, ma aadan geli jirin, waxaa laysku hayaa meelna ha marin. Waa intaas wey inaad fahantaan. Marka difaacda wixii aa haysataan, wixii idinka maqanna doonta, edabdarro iyo akhlaaq xumo in laydinla soo doontana ha yeelinina.